Gudoomiyaha bulshada rayidka iyo qabanqaabiyaasha Book Fairka Puntland oo runtii si sharaf leh noogu soo dhaweeyey gega diyaaradaha, anigii asxaabta kale isla socday ka wada qaybgalaya martida uu ahaa book fairka. Waxaan rajaynayaa wax alaalay wixii ku saabsanaa doodaha lagu qaban doono book fairka oo martigeli doono, federalismka iyo doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka looga hadli doono, inaan ka qayb qaadan doono dhammaanteen. Mar kastana ay tahay arrin dadka Soomaaliya inay wada hadlaan oo ay doodaan ay lafdhabar u tahay. Dhaqankan book fairka amba bandhigga bugaagtana oo dhaqan Soomaaliya ku cusub uu yahay baryahan dambe ama sanadahan dambe, aadna u muhiim ah dadka dhaqankooda iyo culturekooda iyo thaqaafadooda iyo qoraalkooda iyo aqoontooda inay isku xiran tahay meel kasta ay joogaanna runtii arrin bilaysa ay tahay. Dhiiro gelinaynaa dhallinyarada abaabushay iyo aqoon-yahankana, runtii aadaan u dhiirogelinaynaa in aysan ka daalin abaabulka book fairyada noocan oo kaleeta oo ah waxa dadka gunta isaga haya bulshada ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta. Wada sheekaysan doonaa. Dadka book fairka wax kusoo bandhigi doona oo qorayaasha noqdayna kusoo biirina waa ka mid ahay. Waxaan filayaa in buuggeygii Adkaysi aad in badanoo ka mid ah hore usii iibsateen, magaaladana yaallo. Marka waa wada sheekaysan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.